Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniina oo Talaado ay soo gelayso, 1da bisha Abriil sannadka 2024 oo ku beegan 22ka bisha Ramadaan sannadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Waa Israa'iil oo duqayn ku dishay saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska ciidamada waddanka Iiraan, kadib markii ay duqaysay qunsuliyadda Iiraan ee magaalada Dimishiq kuna dheggan dhismaha safaaradda. Xukuumadda Iiraan ayaa wacad ku martay in ay weerarkan ka bixin doonto jawaab adag. Israa'iil caawa waxay gashay xaalad feejignaan ah. Xaaladdan ayaa laga digayaa inay keeni karto dagaal buuxa oo gobolka ka dhaca. Welwel ballaarana waa uu jiraa. Gaza dagaalka ayaa sii socda, waa habeen kale oo duqayn ay socoto, isku horimaadyo ayaa soconaya. Militariga Israa'iilna waxay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalka ka holcaya Marinka Gaza. Bannaanbaxyo lagu dalbanayo iscasilaadda ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa si weyn uga soconaya magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo Israa'iil ku yaal. Netanyahu caawa wuxuu ku dhawaaqay in Israa'iil laga mamnuucay telefishinka Aljaziira. Maraykanka iyo Britain oo duqaymo kale ku qaaday waddanka Yemen, gaar ahaan fariisimada Xuutiyiinta. Ruushka waxa uu shaaciyey in uu burburiyey gaadiid dagaal oo aad u fara badan oo ay lahaayeen ciidamada Ukraine. Waxaa ka mid ah taangiyada casriga ah ee Maraykanka uu siiyey Ukraine. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wafdi ka socda dalka Ruushka, gaar ahaan qaybta ciidamada oo booqanaya ama tegayba waddanka Eritrea. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay laba xaas oo iskugu tegey saygoodii ama ninkii qabay. Sheekadan maxaa sababay? Xaggee bay ka dhacday? Barnaamijka sheekada ugu dambaysa ayaan halkaana ku eegi doonaa.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Caawa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xiisad culus oo laga cabsi qabo inay isku beddesho dagaal gobolka ka qarxa ayaa ka dhex aloosan Israa'iil iyo Iiraan. Tani waxay ka dambaysay kadib markii weerar xagga cirka Israa'iil maanta ay ku qaaday safaaradda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Suuriya. Waxaana la sheegay halkaasi in lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska ciidamada waddanka Iiraan ee loo yaqaan IRGC, gaar ahaan qaybta Qudus. Weerarkan ayaa waxaa lagu qaaday ama Israa'iil ay ku burburisay qunsuliyaddii Iiraan ee magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Suuriya. Weerarkan waxaa la sheegay dadka ku dhintay inuu ka mid yahay Brigadier General Maxamed Riza Zahadi, oo ah mid ka mid a taliyaasha sarsare ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC qaybta Qudus. Sidoo kale weerarkan waxaa lagu dilay rag kale oo muhiim ahaa oo ka tirsan taliska ciidamada Iiraan, waxaana ka mid ah General Xussein Amanullah. Xussein waxa uu ahaa taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee waddamada Suuriya iyo Lubnaan. Sidoo kale weerarkan waxaa ku dhintay Major General Haj Rahimi, oo ahaa ninka u qaabilsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan Falastiin. Marka weerarkan sidoo kale waxaa laleeyahay ilaa 7 qof ayaa ku dhintay guud ahaan tirada, waxaana ka mid ah baa laleeyahay qaar ka mid a shaqaalihii qunsuliyadda. Iiraan arrintan waxay ka soo saartay hadal aad u adag, waxaana ay sheegtay in jawaab cad ay ka bixin doonto. Waxaa arrintan ka hadlay danjiraha Iiraan u fadhiya magaalada Dimashq ee waddanka Suuriya, Xuseen Akbari, isagoo la hadlayay warbaahinta Iiraan Ayaa waxa uu sheegay in ay bixin doonaan jawaab adag xilliga ku habboon iyo goobta ku habboon. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inay dhalin karto in Iiraan ay qaado weerar. Iiraanna waxaynu ognahay inay ku hubaysan tahay gantaalada hypersonic-ga. Ilaa iyo 75,000 oo gantaal ayay Iiraan haysataa. Marka ma Israa'iil bay weerari doontaa mise waxay weerari doontaa danaha Israa'iil ee gobolka? Ma laga yaabaa xitaa inay Maraykanka ku darto dagaalkan inuu ballaarto? Ma dhici karaa? Dhammaan arrimahaasi oo dhan ayaa jira, laakiin waxaa la leeyahay weerarkan waxaa fulisay diyaarad nooceeda uu yahay F-35. Lix gantaal ayayna ku dhufatay dhismaha. Sidoo kale Iiraan waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda Xuseen Camir Cabdilhayaan, waxaana uu sheegay in beegsiga qunsuliyadda Iiraan ay tahay mid ka hor imaanaysa qaanuunada caalamiga ah, islamarkaasna Israa'iil mas-uuliyadda ka timaada weerarkaasi ay dusha u ridan doonto. Wuxuu yidhi beesha caalamka waxaynu ka rajaynaynaa inay qaadato go'aan cad oo ay kaga hor imaan karto ficilkan dembiga ah. Iiraan ilaa hadda jawaabteeda intaasi ku kooban tahay, tallaabo maysan qaadin. Israa'iil si rasmiya weerarkan uma ay sheegan, laakiin warbaahinta Israa'iil wararka laga helayo waxa ay sheeganayaan in ciidanka Israa'iil weerarkan ay fuliyeen. Weliba waxaa jirta warbaahinta Israa'iil sida laga soo xiganaya, waxaa laleeyahay qunsulka Iiraan u fadhiya magaalada Dimashq ayaa ku sugnaa goobtaasi, laakiin waxaa la sugayay intuu baxayo. Markuu baxayna isla markiiba goobtaas waxaa lagu dhuftay lix gantaal. Muuqaalada ka soo baxaya goobtaasi ayaa waxay muujinayaan burbur baaxad leh oo soo gaaray safaaradda laftigeeda. Xitaa waxaa lagu soo warramayaa in waxyeello ay soo gaartay bacdamaa qunsuliyaddii safaaraddu ay isku dheganaayeen. Goobta la duqeyna waxaa la sheegay inay tahay xarunta qunsuliyadda, weliba waxaa deganaa baa layidhi qunsulka, inkastoo reerkiisa halkaas aysan ku sugnayn xilligaasi. Isna waxaa la sheegay inuu baxay. Marka xogta Israa'iil sida ku heshay lama oga in qunsulka uu baxayo, raggan muhiimka inay goobtan ku jiraan. Ninkan marka la dilay, bal aan eegna marka ahamiyadda uu leeyahay Iiraan. Horta ninkan waa nin aad iyo aad muhiim u ah marka la fiirsho howlaha isku xirka ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Waxaa la sheegaa inuu madax ka ahaa guutada 2000 oo qaabilsan Syria iyo Lubnaan. Ninkan inuu yahay nin aad u sarreeya waxaa caddaynaysaa 2023-dii bishii December Israel waxay dishay Rasi Musafi, nin la oran jiray oo ah ninka u qaabilsan ilaalada kacaanka Iiraan waddamada Lubnaan iyo Suuriya. Ninkaasi ninka reportka uu siin jiray ama xogta uu siin jiray ama uu ka hooseeyey ama ku xiga ninkan u ahaa, yani meesha uu joogo ninkan Qaasim Suleymaani raggiisoo kale weeye marka laga hadlayo Iiraan meesha uu joogo. Marka dilkiisu waxaa laleeyahay waa jug weyn oo soo gaartay Iiraan danihii gobolka ay ka lahayd. Iiraan sidaynu ognahay bariga dhexe Israa'iil iyo Maraykanka iyo danaha reer galbeedka iyadoo dagaal toosa kuma hayso, laakiin maxay adeegsataa? Meel walba waxay dhigata ukumo: Ciraaq, Suuriya, Lubnaan, Yaman, Falastiin, waad u jeedaan. Marka dhinacyadaas oo dhan ragga isku xiray bay ahayn raggan. Marka waa ninkii ciidanka Suuriya iyo Lubnaan haystay, waa ninkii ciidanka Falastiiniyiinta gacanta siin jiray oo tababarada iyo isku xirka iyo xogta macluumaadka dhanka sirdoonka iyo tababarada ninka u qaabilsanaa weynin. Ninna waa ninka qaabilsan Xisbullah. Marka saddexdaa nin waa saddex nin oo aad muhiim u ah. Dilkoodana waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid aad Israa'iil ay runtii guul ka sheeganayso sida hadalka loo dhigay. Haddaba Maraykanka dhankiisa markaynu eegno, wargeyska New York Times ayaa waxa uu ka soo xigtay saraakiil Israa'iiliyiina oo weliba afar sarkaal ah in weerarkan Israa'iil ay qaaday, isla markaasna lagu baagsaday qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashq. Macluumaadka sidoo kale waxaa lagu sheegay in xaruntan ay ahayd, waa si hadalka loo dhigaya, taliska ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Israa'iil marka waxay ku doodayaan saraakiishan goobtani ma ahayn qunsuliyad. Iiraan waxay leedahay qunsuliyad baana ka weerar, laakiin Israa'iil maxay leedahay? Goobtan waxay ahayd goobta ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay ku sugan yihiin. Weerarkan marka goormuu kusoo aaday? Marka weerarkan wuxuu ku soo aaday iyadoo saakay waa berigii la duqeeyey gudaha Israa'iil. Barnaamijkeena maanta waa anaga idin kugu sheegnay magaalada Eilat waa iyadoo la duqeeyey. Weli waxaa la duqeeyey saldhig ciidamada badda Iiraan ee ciidamada badda Israa'iil ay leeyihiin. Yaa sheegtay weerarkan? Kooxaha muqaawamada ee ku sugan waddanka Ciraaq. Qalabka lagu weerar yaa iska leh?
Waa diyaaradaha Shahiid 136 oo Iiraan ay farsamayso. Marka waa jawaab degdega, inkastoo laakiin weerarkan uu ah mid muddo la qorsheynayay sida ka muuqata, bacdamaa xogtan dhanka sirdoonka, safiirka inuu goobta ku sugnaa, safaaradda in lagu sugnaa, qunsuliyadda inuu qusulka ka baxay, waxaasi oo dhan baa la qaaday, xogtaas oo dhan baa la qaaday. Marka waxa la arrintan waa arrin aad iyo aad u culus. Waaya, haddaba siyaabo kala duwan ayaa dilkan looga hadlaya. Xamaas aan ku horumarno. Xamaas si adag ayay u cambaaraysay weerarkan, waxaana ay sheegtay in xadgudub uu ku yahay qaanuunka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda. Qaanuunka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda marka laga hadlayo, safaaraddan ku taal magaalada Dimashq ee Iiraan waxay ka mid tahay dhulka Iiraan. Marba haddaad maqashid, dabcan intiina badan waad ka warqabtaan qofkii arrimaha diblomaasiyadda ama bartay iyo xiriirka caalamiga ah ama qofkii si fiican u yaqaana, in badan oo ka mid waad garanaysaan. Safaarad iyo qunsuliyad mar haddaad maqasho, waddanka ay ku taal kama tirsana dhulkiisa. Dhulka waxay ka mid tahay waddanka iskale. Macnaha goobtaas la weeraray, qunsuliyadda safaaraddaas Suuriya ma ah, waa dhulka Iiraan. Marka Iiraan waxay u arkaysaa dhulkeeda lasoo weeraray, waa Teheraan iyadoo la weeraro kala waayey, sida ay leeyihiin khubarada arrimaha diblomaasiyadda. Marka Xamaas waxay leedahay in halkaasi lagu weeraray diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta reer Iiraan waxay ka turjumaysaa nidaamka Naaziga, sida hadalka loo dhigay, inuusan kala jeclayn qawaaniinta caalamiga ah, islamarkaasina iska dhigatirayo sidii dhacdayba qaraarkii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo dalbanayay in la joojiyo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Sidoo kale arrintan waxaa ka hadlay Xuutiyiinta. Maxamed Cabdisalaam oo ka mid ah madaxda sarsare ee Xuutiyiinta ayaa isna fariin uu soo dhigay barta X ama Twitterka waxa uu sheegay inay si adag u cambaaraynayaan weerarkan Israa'iil ay ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ee safaaradda ku dhegan ee magaalada Dimashq. Waxaana uu sheegay intaasi ay tahay ficil ka hor imaanaya madax bannaanida waddanka Suuriya, isla markaasna ah tillaabo liddi ku ah laba dal oo walaalo ah oo ula jeedo Siiriya iyo Iiraan. Waxa uu sheegay in tani ay tahay tillaabada ay waddamadan ku taageerayaan kooxaha muqaawamada ee Ciraaq ku sugan iyo weliba howlaha gobolka ka socda inay iska bahaysteen. Waa Syria iyo Iiraan buu ula jeedaa. Marka halkaas marka waxaa ka muuqata xaalad adag inay soo korortay. Iiraan jawaabteeda maxay noqon doontaa ayaa dhegta loo taagayaa. Ma Talaabiib bay duqayn doontaa? Ma goobo kale ay duqayn doontaa? Ma safaaradaha Israa'iil bay duqayn doontaa? Lama oga. Goor dhaweyto telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay wuxuu sheegay in dhammaan qunsuliyadaha Israa'iil iyo safaaradaha Israa'iil ee caalamka ku yaalla heegan buuxa la geliyey, isla markaasna feejignaan lagu dhawaaqay. Sidoo kale Israa'iil gudaheeda ayaa waxaa lagaga dhawaaqay feejignaan aad u sarreysa, taasi oo ku aadan weerarkan maanta ka dhacay magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Suuriya. Waay haddaba iyadoo arrimahan ay soo baxayaan ayaa caawa waxaa soo baxay war kale oo sheegaya in Maraykanka uu siinayo Israa'iil hub dheeraad ah oo degdeg ah. Wargeyska la yiraahdo Politico ee ka soo baxa waddanka Maraykanka oo soo xiganaya saraakiil Amerikaan ah ayaa waxa uu sheegay in maamulka madaxweyne Biden uu go'aansaday in si degdeg ah hub aad u fara badan Israa'iil loogu iibiyo, waxaana ka mid ah 50 diyaaradaha F-15 la yiraahdo iyo weliba hub aad u fara badan oo ay ka mid yihiin 30 gantaalada ka hortaga. Marka waxaa moodaa meeshan in hawl ka soo socoto. Waynu arki doonaa wixii arrintan ku soo kordha iyo weliba jawaabaha laga bixi. Intaynu barnaamijka ku jirna wixii soo kordhana waan idila socodsiin doonaa. Waayahay, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Yaman oo duqeymo hor leh ay ka geysteen Maraykanka iyo Britain galabta, iyo weliba wararkii ugu dambeeya dagaalka Gaza iyo qodobo kale, laakiin qadar xayeysiina.
Waa bishii Ramadaan ee barakaysneed ee bishaarada niga hooya. Ma og tahay cumrada iyo camalkoo wanaagsama waa cibaade ee boo ciqaab lagaga bayre? Waxaan kuu hayaa culummo cumrada kuu gudayso, kuu camalfalayso oo caddayn kuugu soo dari. Waan hubaa hooyo iyo aabbe iyo waalidkaa oo dhan inaad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin, aysanna awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in laguu hayo culimmo Soomaaliyeed oo kuu gudaysa cumrada inta lagu guda jiro bishan fadliga badan ee Ramadaanka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaal ku saabsan intii ay hawshu socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan, nagu soo biir. Barnaamijkan waa Qubanaha Wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Iminkana waxaynu eegaynaa Gaza. Waa habeen kale oo duqayn arxan daran Israa'iil ay wado. Iska horimaadyo goosgoosana waxaa lagu soo warramaya inay ka socdaan dhanka Khan Yunis iyo weliba dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Macluumaadka ugu dambeeya Gaza waxaa ka mid ah in militariga Israa'iil war ay goor dhaweyto soo saareen ay ku sheegeen in askar ay kaga dhaawacantay dagaaladii ugu dambeeyey. Cisbitaalka la yidhaahdo Soroka ayaa waxa uu sheegay in toddoba askari oo mid ka mid a dhaawaciisa uu halis yahay la soo gaarsiiyey galabta. Waxaana isbitaalka uu sheegay in tan iyo markii warkan uu soo baxay ee ku saabsan dagaaladan ugu dambeeya ee ciidanka Israa'iil ka baxeen isbitaalka Al-Shifa in ilaa iyo 27 askari la keenay cisbitaalkaasi saacadii ugu dambeeyey. Gudaha Israa'iil sidoo kale banaanbaxyo ballaaran ayaa caawa soconaya, waxaana la sheegay in lagu dalbanayo ra'iisul wasaare Netanyahu inuu iscaasilo. Netanyahu xalay qalliin buu galay, laakiin isla maanta waa anaga idiin soo gudbinay in xafiiskiisu ay sheegeen in uu fiican yahay. Dabcan cod buuna soo duubay, wuuna hadlay. Taas waxay muujinaysaa in lagu guulaystay qalliinkiisii. Banaanbaxyada marka laga tago, galabtay war buu soo saaray Netanyahu. Waa anagii maanta idiin sheegnay telefishinka Aljazeera in laga yaabo in la xiro oo laga mamnuucay dhammaan Israa'iil. Haddaba kiniisadka aqalka baarlamaanka Israa'iil go'aankaasi waa ay fuliyeen, waa loo codeeyey. Ra'iisul wasaaraha isla galabta ayuu ku dhawaaqay, wuxuuna sheegay telefishinka Aljazeera, oo weliba uu ku tilmaamay si hadalka u dhigay telefishin argagixiso, in laga mamnuucayo Israa'iil. Wuxuu yidhi amniga Israa'iil ayuu telefishinka Aljazeera khatar ku yahay. Hadda laga bilaabo, yidhi, kama sii shaqayn doona Israa'iil. Si deg deg ah ayaan u qaadi doonaa tillaabooyin lagu joojinayo howlaha Aljazeera. Telefishinka wuxuu ka qayb qaatay weerarkii 7dii Oktoobar lagu qaaday shicibkayaga iyo askarta Israa'iil. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay kicinta ka dhanka ah ciidamadayada. Netanyahu sidoo kale waxa uu sheegay in go'aankan oo loogu magac daray, arrinta la yaab kale waxay tahay, intaana u gudbin halkan, xeerka lagu mamnuucay telefishinka Aljazeera iyo warbaahinta lagu tilmaamayo inay tahay mid cadow ku ah Israa'iil, waxaa loo cuskaday ama loogu magac daray xeerka Aljazeera. Yacni qaanuunkii oo dhan ba waxaa loogu magac daray qaanuunka Aljazeera. Baarlamaanku marka way ansixiyeen. Marka Jazeera laga bilaabay, laakiin warbaahinta gudaha Israa'iil xitaa oo qaarkood dhaliilayaan Netanyahu ayaa laga yaabaa in loo isticmaalo. Ma ahan oo keliya in telefishinka Aljazeera loo isticmaalo, warbaahin badan baa laga yaabaa arrinta inay saameyn ay ku yeelato. Marka wuxuu leeyahay xeerka Aljazeera waxaan ugu talagalnay in lagu ilaaliyo amniga qaranka ee Israa'iil. Isla markiiba arrintan waxaa ka hadashay waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka. Matthew Miller oo afhayeenka ayaa la weydiiyey galabta shir jiraad uu ku qabtay magaalada Washington. Ka warran baa la yidhi, Israa'iil waxay xiraysaa telefishinka Aljazeera. Wuxuu yidhi arrintaas anagu raalli kama nihin. Wuxuu yidhi inkastoo aanan ku faraxsanayn sida Jazeera ay wax u tabiso mararka qaarkood, laakiin waxaan ogolnahay madax bannaanida saxaafadda, waxaanan ogolnahay inay ka shaqayso Israa'iil iyo dhulka Falastiiniyiinta. Laakiin Netanyahu waxaas ma yeelaya? Waaya, isla wararka Israa'iil, Daniel Hagari, afhayeenka ciidanka, ayaa isna goor dhaweetay shir jaraa'id qabtay. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku jirto dagaal dhowr furin oo kala duwana. Wuxuu ka hadlay cisbitaalka Al-Shifa oo uu ku sheegay, sida hadalka u dhigay, Xamaas inay ka dhigatay dhufays dagaal. Waxaa kaloo uu xaqiijiyey in la duqeeyey saldhigga ciidamada badda ee ku yaala magaalada dheerada Ilaat ee ku taal Badda Cas. Wuxuu sheegay in loo adeegsaday diyaarad drone ah oo Iiraan ay farsamaysay. Oo aniga daayta warka idinkugu sheegayay. Baaritaan baa wadnaa buu yidhi, laakiin hadda kadib inaysan dhicin baan ka hortegi doonaa. Waxaa kaloo uu sheegay in dhacdadaas ahay dhacdo aad khatar u ah. Waxaa kaloo uu sheegay in ay dileen hogaamiyaal ka tirsan Xisbullah, sida hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in ay ku jiraan dhowr furin oo kala duwan oo dagaal ah. Daniel Hagari ayuu ahaa afhayeenka ciidanka Israa'iil. Waa tahay. Dhanka Yeman baynu eegaynaa. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa caaw waxay sheegeen in diyaaradaha dagaalka Britain iyo Maraykanka duqeymo ay ka geysteen dhowr magaalo oo ku yaala gobolka Xudayda ee waddanka Yeman. Waxaana la sheegay goobaha la duqeey inay ka mid tahay deegaanka la yidhaahdo Taif oo ku yaal degmada la yidhaahdo Al Duraximi. Duqayntan ayaa waxaa la sheegayaa in loogu talagalay in Xuutiyiinta lagaga hortago howlgallada ay wadaan. Xuutiyiintu ma aanay sheegin khasaaraha ka dhashay, laakiin sida muuqata Maraykanka iyo Britain waxay sii wadaan duqeymaha Xuutiyiinta oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo isdifaac ah oo lagu dhimayo awoodda Xuutiyiinta ay u leeyihiin inay weerar ku qaadaan maraakiibta gooshaysa Badda Cas. Waa tahay. Isla wararka Badda Cas aynu eegno dalka Eritrea, halkaasi oo ay maantay ka degeen taliyaal sarsare oo ka tirsan ciidamada badda ee waddanka Ruushka. Warbaahinta waddanka Eritrea ayaa waxay sheegayaan in taliya ku-xigeenka ciidamada badda ee waddanka Ruushka, Admiral Castanova, in uu booqday magaalada Masawac ee waddanka Eritrea, waxaana la sheegay halkaas inuu ku soo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidamada ee waddanka Eritrea, General Filipos Waldehanes. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa, baa la yidhi, sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay markii xiriir dhanka diblomaasiyadda ay samaysteen Ruushka iyo Eritrea. Waxaana halkaasi ku sugan ciidamo iyo maraakiib dagaal oo Ruushka uu leeyahay oo munaasabadan loogu talagalay in lagu xuso. Laakiin meeshan waxbaa ku jira, iyadoo Xuutiyiintu dagaal ay wadaan oo maraakiib aad u fara badan oo dagaal reer galbeedku ay soo dhoobeen Badda Cas, Ruushka waxay u badan tahay in halkaas isna danihiisa uu ka ilaashanayo, lagana yaabo inuu saldhig military ka helo Eritrea. Ilaa iyo hadda cid xaqiijis ma jirto, laakiin in muddaha waxaa la hadalhayay Ruushka inuu saldhig military ka samaysan doono magaalada Masawac ee waddanka Eritrea. Waana muhiim arrintaasi, maxaa yeelay Masawac waxay ku taallaa Baabalmanda meel ku dhow, waana meelaha hadda dagaalku ka socdo. Marka Ruushka laftigiisa dantiisu wataa ayaa la leeyahay. Waaya, dagaalka Ukraine bal aynu eegno wararka ugu dambeeya. Wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in ay burburisay ilaa iyo 259 aaladood oo dagaalka ah oo ay leeyihiin ciidamada Ukraine. Waxaana ka mid ah taangiga la yidhaahdo Abrams ee Maraykanku uu siiyey Ukraine. Sidoo kale waxaa la sheegay in la burburiyey gantaalada lidka dayuuradaha. Warkan sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamo aad u fara badan oo dhowr boqol gaaraya maalmihii ugu dambeeyey lagu dilay furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga Avdiivka, halkaasi oo Ruushka uu ka qabsaday Ukraine dhowr toddobaad ka hor. Dagaalka ayaa waxaa la sheegayaa inuu xoogaystay. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxa ay sheegtay in ay burburisay ilaa iyo 228 diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo gantaallo Ukraine ay kusoo weerartay gobollo kala duwan oo ku yaala waddanka Ruushka. Waxaana ka mid ah, baa la yidhi, gantaalada la yidhaahdo HIMARS iyo GDM oo Maraykanka uu farsameeyo. Ukraine waxaa la sheegay inay adeegsanayso weerarada xagga cirka, inkastoo inta badan furimaha hore ee dagaalka aad looga gacan sarreeyo, laakiin waxaa la leeyahay weerarada duqeymaha ayay inta badan adeegsanaysaa Ukraine. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaba waxaan kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka ayaynu kusoo qaadano. Sheekadan waa sheeko runtii aad iyo aad la yaab u leh, haddana warbaahinta iyo baraha bulshada aad ay u hadal hayso. Laba haweena oo la isla qabo ayaa waxay garaaceen saygoodii ama ninkii qabay. Gobol ku yaalla waddanka Hindiya ayay dhacdadan ka dhacday. Dalka Hindiyana waxaad moodaa ayaamahan in dhacdooyin la yaab leh ay ka jiraan, barnaamijyadeennana dhacdooyinkaas ay ku badan yihiin. Labadan haweenka ah ee u heshiiyey saygoodii ama ninkii qabay ayaa waxaa la sheegay in arrintan ay sabab u tahay kadib markii ay ogaadeen in ninkoodu uu naag saddexaad guursanayo. War ilaa annagaa yaab aragnay. Ninkii marka waxaa dhacday markii laga war helay in gabadha qoyskeedii uu tegey oo uu ka doontay, ayaa markii arrintii lagu heshiiyey oo la go'aamiyey in gabadhii uu guursado, waa gabadhii saddexaad, xaaskii saddexaad, ayaa meeshii waxaa yimid labadii haweenkaa kale oo weliba ay la socdaan rag la dhashay. Bal waxa dhacay aynu daawanno muuqaalka.
ஏய், வர்றேன் பாரு.
War ku qabtay baa ka socota meesha. Ninkaa laga qabto. War balukaadiya, war balukaadiya, war maxaad rabtiin? War maxaad ahaydeen? War balukaadiya ayaa ka dhacday meeshii. War iga qabto ku haya asaga. War ha layga qabto, war ha layga qabto. Yaa ka yeelaya? Yaa ka yeelaya arrintaas? Ninkii marka labadii gabadhood meeshii bay si xun ugu garaaceen, jirdil ba'an bay u geysteen, garaacis weliba rag baa la socday, haraati iyo feer bay ugu dareen. Ninka markaa u jeedaa waa ninkaa shaarka buluuggaa wata. Qofkan sii jeeda waa mid ka mid ah xaasaskii. Dharbaaxay kaga soo jartay, kadibna feer bay kaga soo jartay. Tii kale ayana u timid meeshii baa ninkii feeraha laga garaacay. Waxayna taagan yihiin haddii uu doonayo naftiisa waa inuu ka laabtaa guurka saddexaad. Anagoo labadeena waxay yidhahdeen heshiis baynu ku nahay ninkan, laakiin ma aqbali doono in arrin kale ama cid kale ay soo dhex gasho. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Alias Dinash, waa nin 26 jira, sida ay sheegayso jariiradda India Today ee ka soo baxda waddankaasi Hindiya. Waxaana la sheegay ninkaasi in hadda uu joojiyey arrintii, isagoo sheegaya in uu ka laabtay arrintii. Muuqaalkan la soo gudbiyey ayaa waxaa la leeyahay waxaa daawaday malaayiin qof kadib markii baraha bulshada lasoo dhigay. Sheekadanna waxay noqotay mid ka mid a sheekooyinka loogu hadalhaynta badan yahay waddanka Hindiya. Waa tahay, ra'yigaaga nagula wadaag wararkan iyo weliba qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.